Guddiga arrimaha bulshada iyo dhaqanka ee golaha wakiilada dowladda Puntland, uuna hogaaminaya guddoomiyaha guddiga Xildhibaan Cali Axmed Dhahar, guddoomiye ku-xigeenka guddiga iyo xubno ka mid ah guddiga ayaa maanta waxaay booqasho ay ku ogaanayaan sida uu u shaqeeyo ku tageen isbitaalka guud ee magaalada Garowe. Guddiga ayaa waxaa ku soo dhoweeyey isbitaalka maamulka cusub ee isbitaalka weyn ee Garowe iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka. Maamulka cusub ee isbitaalka iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ayaa warbixin ka siiyey sida uu u shaqeeyo isbitaalka guddiga arrimaha bulshada ee baarlamaanka Puntland. Intaas kadib guddiga ayaa waxa uu mid mid u booqday qeybaha kala duwan ee uu ka kooban yahay isbitaalka, iyadoona dadka bukaanka ah ay ka wareysteen sida lagu adeego. Shacabka ayaa waxay u sheegeen guddiga in shaqaalaha isbitaalka ay siiyaan adeegyo caafimaad oo tayo leh. Booqashooyinka kadib ayaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka dowladda Puntland Cabdinaasir Yuusuf Xaaji Gareen waxa uu sheegay in siyaasadda dowladda ay ugu horeyso in la tayeeyo xarumaha caafimaad ee dowladda.
Waxaa saaka isbitaalka guud ee gobolka Nugaal, magaalada Garowe ku yaala, nagu soo booqday. Waxay u yimaadeen in ay soo kormeeraaneen isbitaalkan guud ee Garowe shaqada ka socota. Sidaa wada ogtihiinba, wasaaradda caafimaadku waxay isbeddel ku samaysay maamulkii isbitaalka bishii May aakhirkeeda. Waxaa loo dhiibay maamul cusub. Muddadii yareeda ay joogeenna waxay halkan ka sameeyeen shaqo aad iyo aad muhiim u ah oo isugu jirta dib u habaynta shaqaalaha iyo dib u habaynta isbitaalka, iyo ayagoo hadda wada dayactirada qaybo ka mid ah isbitaalka guud. Waxaan soo wada kormeernay dhammaan qaybaha kala duwan ee isbitaalka. Waxay indhahooda ku soo arkeen waxa la qabtay iyo waxa hadda qorshaha ku jira oo la doonaya in la qabto haddii Rabbi idmo. Wasaaradda caafimaadka waxaa qorshaheeda koowaad yahay in ay wax ka qabato isbitaalada ama secondary health care-ka dhammaan waddanka. Isbitaalka Garowana waa kii koowaad oo isbeddel laga sameeyey. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu nagu guuleeyo. Haddana ifaalo wanaagsan baa ka muuqata. Arrintaas ayaa wasaaradda ka go'an in ay tayeyso, oo waana siyaasaddii madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni siyaasaddiisay ka mid ahayd in la tayeeyo isbitaalada dalka. Annagoo taa ka duulanna, waxaa qorshaha wasaaradda ku jira in la tayeeyo dhammaan isbitaalada guud ama waaweyn ama gobollada ama referralka loo yaqaano ee dalka. Ilahayna waxaan ka rajeynaa inuu waxa weeyaan noo fududeeyo hawshaas.
Gudoomiyaha guddiga arrimaha bulshada ee golaha wakiilada dowladda Puntland Xildhibaan Cali Axmed Dhahar ayaa waxa uu bogaadiyey shaqooyinka ay bilaabeen maamulka cusub ee isbitaalka, waxauuna intaasi ku daray in ka guddi ahaan ay la shaqayn doonaan maamulka.
Runtii sharaf farxad weyn bay noo tahay maanta inaan halkan ku nimaadno kormeer shaqo. Sida la ogyahay, baarlamaanka Puntland wuxuu u qaybsan yahay guddiyo. Guddiyadaasuna waxay u habaysan yihiin qaab ay ugu habaysan yihiin hay-adaha kale ee fulinta. Guddiga arrimaha bulshada markaa hay-adaha uu shaqaynta leleeyahay waxaa ka mid ah arrimaha bulshada wixii la xiriira sida caafimaadka, waxbarashada. Waxaan kaloo u hambalyeynaynaa una mahad celinaynaa maamulka cusub ee isbitaalka oo iyaguna runtii muujiyey waqtigii yaraa ay joogeen wax runtii la taaban karo. Waxaa ka muuqda durba inay dayactir meelaha qaarkood laga wado, in qaabkii shaqada iyo isbitaalka hawshiisa u socon lahayd la habaynayo. Warbixin fiican bayna siiyeen, waana ku mahadsan yihiin. Waxaan kaloo iyana bogaadinaynaa inay xidhiir la sameeyeen bulshada, ganacsatada, oo durba ay noo sheegeen ganacsatada qayb ka midi inay isbitaalka bilaabeen inay wax ka qabtaan dib u habeyntiisa. Ganacsatada kalena waxaan rajaynaynaa inay ku daydaan dadka hadda naloo sheegay oo uu ka mid yahay Axmed Jowle. Guddiguna insha Allahu waa si fiican buu ula shaqayn doonaa. Waxaanu dhiirigelin iyo la socod iyo inaanu waxyaabaha iyaga laftigooda aan la fududayn karno in anaguna diyaaru nahay. Waxaan rajaynayaa isbeddelkaasu inuu wada saameeyo ama saameyn doono isbitaalada waaweyn ee Puntland oo dhan.
Shamaaka Abduqaadir Jaamac, warbaahinta dowladda Puntland, Garowe.